Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaasheedaanu jecel lahay oo meel walba aad joogtaan oo muuqaalkii gudi ka soo gaadhayo. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Toddobaadka oo ah barnaamij toddobaadla. Barnaamijkani waxa uu diiradda saarayaa dhacdo kasta oo xiiso badan oo ka dhacda dunida iyo deegaanada Soomaalidu degto. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaanu idinku soo koobno waxyaabihii xiisaha lahaa ee meel walba ka dhacay. Barnaamijka waxaa idila socodsiisay islamarkaana isku soo dubarida anigoo Nashaada. Aan soo qabto toddobaadkani dhacdada ugu horreysa ee gacanteeda ku jirta. Toddobaadkani horaantiisii waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cagjar, waxaana madaxweynaha Somaliland uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen arrimo u dhexeeya labada dal. Haddaba sheekadan waxaynu ku eegeynaa waxyaabihii ay ka wada hadleen ee markaasi uu ku qotomay kulankoodu. Daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku yimi magaalada Hargeysa, caasimada waa Somaliland. Kulankani labada madaxweyne ay yeesheen oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Iid Daahir. Waxayna si qoto dheer u sharaxeen nuxurka kulankan iyo waxyaabihii sida gaarka ah diiradda loo saaray oo ay ugu horeyso iskaashiga dhinacyada amniga iyo ganacsiga. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ka hadlay kulankan labada madaxweyne ayaa waxa uu soo dhaweeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu in wadahadaladani diiradda lagu saaray dhinacyada amniga iyo ganacsiga, maadaama oo Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka dhexayso dana badan oo darisnimo iyo walaalnimo salka ku haya. Salebaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay waxyaabihii sida buuxay looga wada hadlay oo ugu horeeyo dhinacyada ganacsiga iyo nabadgelyada iyo xaaladaha ka jira Geeska Afrika hadba sida ay noqon doonaan oo aynu si dhow uga wada eegi doono. Sharaf baanay noo tahay inaanu si ehelnimo iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay aynu uga wada hadalno arrimaha gaarka ah, taasina waxay ku soo dhammaatay guul iyo isafgarad. Si wacan baananu isla afgaranay qodobadii aanu ka wada hadalnay. Dhankiisa isaguna wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Iid Daahir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shacbiga Somaliland waxa uu uga mahad celiyey sida milgaha iyo walaalnimada leh ee ay dalkooda ugu soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe Cagjar. Waxaana uu carabka ku adkeeyey qodobada ay dhinacyadu xoogga saareen muddadii kulankan uu socday. Waxaanuu yidhi: booqashadani uu madaxweyne Mustafe Cagjar iyo wafdigiisu halkani ku yimaadeen waxay daarneyd laba qodob oo dhinaca amniga iyo ganacsiga la xidhiidha. Dhinaca ganacsiga, howlo badan oo ay dowladda Somaliland si wacan noogala shaqaysay baa jira, oo ah arrinta xakamaynta sixirka lacagta birta ah, tallaabo ay labada xukuumadood wada qaadeen isla markaana ay guulaheedii ku guulaysteen. Waagaag daawadayaal, waan rajaynayaa dhacdadaasi aadka u xiisaha badan leh inaad ka wada bogateen. Markani waxaynu eegaynaa in ka badan 10,000 oo qof ayaa ku geeriyooday dagaalka ka socda Itoobiya, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay ciidamada uu ku dhex maraya dagaalku halkaasi ee ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreyga. Sheekadan ayaanu idinka diyaarinay, daawasho wanaagsan. Tobanaan kun oo qof ayaa ku dhintay, malaayiin kalena way ku barakaceen tan iyo markii dagaalku uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ciidamada Tigreyga ee bilowgii Noofembar 2020. Colaadda ayaa sidoo kale sababtay masiibo biniaadanimo oo ballaadhan, iyadoo boqolaal kun oo qof ay soo food saartay xaalad macaluula. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa guul ku ballan qaaday muuqaal laga soo duubay isagoo ku sugan jiidda hore. Warbaahinta Fana ee ku hadasha afka dowladda ayaa sheegtay Jimcihii in Abiy uu ku jiray safka hore ee ciidamada dagaalka kula jira ciidamada Tigreyga ee Canfarta. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxa uu ballan qaaday guul degdeg ah oo ciidamada dowladdu ay ku qabsan doonaan ciidamada kale ee Tigreyga mar kale dabayaaqadii bishii Nofembar. Si kastaba ha ahaatee, bishii Juun ciidamada Tigreygu waxay dib ula wareegeen inta badan gobollada waaweyn ee ay galeen. Dhankooda iyaguna ciidamada Tigreyga ayaa dhowaan sheegay inay guulo waaweyn ka soo gaadhaan in dhulkooda ay dib u qabsadaan, iyagoo sheegay toddobaadkan inay qabsadeen magaalo 220 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa.
Qayladhaanta caalamiga ee ku aadan iska horimaadka sii xumaanaya ayaa sii xoogeysatay, iyadoo dalal dhowr ah oo ajaanibi ay ku booriyeen muwaadiniintooda inay isaga baxaan, iyadoo isku dayeyso dhexdhexaadin inay sameeyaan. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaan ilaa hadda wax natiijo ay ka soo bixin. Waagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadna dhacdadaasi. Markani waxaynu eegaynaa dunida oo dhan waxaa ka dilaacay nooc cusub oo xanuunka COVID-19, kaasi oo kasoo ifbaxay South Africa. Sheekadan ayaan idinka diyaarinay, nala daawada. Tafatirka cusub ee cudurka coronavirus ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay u bixisay magaca Omicron ayaa waxa uu kusii fidayaa Yurub, kadib markii kiisas cusub Axaddii shalay laga helay dalal ay ka mid yihiin Netherland, Denmark, UK iyo Australia. Xanuunkani ayaa ka fidid badan xanuunkii hore ee COVID-19. Faracani ayaa warwar iyo culays kale ku ah adduunka. Wadanada Yurubta Galbeed ee kale ah Jarmalka, Australia, Holland ayaa soo sheegay inuu si xawli ah ugu fidayo wadamada Yurubta Galbeed. Saddexdani daliba waxaa lagu soo rogay xayiraado kala duwan oo dhinaca socdaalka ah. Khubarada caafimaadka ee wadanka Holland ayaa waxay sheegeen inay baadhitaan wadaan, waxaanay sheegeen in laba ruux laga helay xanuunka COVID-19 oo imika loo bixiyey magacani cusub Omicron. Arrimaha kale ee walaaca iska leh ee soo baxaya ayaa waxaa ka mid ah in dad ka badan 60 qof oo kasoo socdaalay wadanka South Africa laga helay xanuunkani coronavirus faraciisa cusub. Dowladda Holland ayaa dadkeeda ugu baaqaysa inay iskaga baxaan inta ku sugan wadanka Koonfur Africa. Waagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kaga imanaynaa dhacdadaasi. Ee markani waxaynu eegaynaa dalka Turkiga waxaa ka bilaabmay dabaylo xoogan oo duufaano wata, halkaasi oo khasaaro badan iyo burbur ka dhacay. Sheekadan ayaa inoo soo koobaysaa. Daawasho wanaagsan. Turkiga ayaa waxa uu wajahayaa cimilo aada u daran kadib duufaanadii dhimashada badnaa ee Isniintii halkaasi ka dhacay. Khubarada cimilada ayaa waxay sheegeen in cimiladu aanay caadi ahayn, islamarkaana ay la xidhiidho isbeddelka cimilada, waxayna ka digayaan in duufaanada noocan ahi ay mar kale kusoo laaban karaan mustaqbalka dalka. Mas-uuliyiinta ayaa ku dhawaaqay in Turkiga lagu soo celin doono maalin kale oo ay ka dhacaan duufaano waaweyni, dabaylo xoogan iyo roobab xoogan. Hay-adda saadaasha hawada ee dowladda Turkiga TSMS ayaa digniin u dirtay 67 ka mida 81-ka gobol ee uu ka kooban yahay, iyadoo saadaalisay xaaladda cimilada oo aada u daran, roobab dabaylo wata iyo duufaanana ay ku wajahan yihiin dalkaasi. Afar qof ayaa ku dhintay kadib markii ay dumeen derbiyada saqafyada iyo jajabyo dhismayaal oo ay kaga gariiriyeen xoogga korontada oo roobku ku da'ay. Dadkii waddada marayay iyo qaar kale oo badan ayaa ku dhaawacmay. Duufaanadani ayaa kusoo badanaya dalka oo ay ku dhaceen tiradii ugu badnayd ee masiibooyinka cimilada la xidhiidha sanadkii 2020-kii oo uu badnaa fatahaado. Khubaradu waxay ku eedeeyeen isbeddelka cimilada inuu yahay dambiilihii ugu weynaa ee xaaladda cimilada ee isbedelaya. Sanadkii hore waddanku waxa uu diiwaan geliyey 984 masiibo oo cimilada la xidhiidha, kuwaasi oo saameyntooda iyo dherarkooduba uu ka darnaa sanadihii hore. TSMS, qoladaasi saadaalinaysa cimilada, ayaa ka digay roobab mahiigaan ah oo ka da'aya galbeedka dalka ilaa bari, halka heerkulku uu hoos u dhacay 14.4 darajo oo Fahrenheit ee waqooyiga iyo bartamaha galbeedka dalkaasi. Maamulka ayaa shacabka ugu baaqay inay ka feerjignaadaan daadad iyo danab kusoo rogmanaya, isla markaana ay u diyaargaroobaan carqaladaynta gaadiidka. Saadaasha cimiladu waxay sidoo kale saadaalisay dabaylo iyo duufaano xooggan, gaar ahaan gobolka Marmara ay saameyn xooggan ku leeyihiin. Dabaylo xooggan ayaa waxay khalkhal geliyeen nolol maalmeedkii gobolada ku yaala galbeedka Istanbul oo ah magaalada ugu dadka badan dalkaasi, waxaanay dabayluhu rogeen taawaradii ku yaalay saacadaha, iyagoo dhammaantood gadoomay, isla markaana ay jeexjeexeen saqafyadii wadooyinka. Maamulka magaalada Istanbul ayaa waxay ku dhawaaqeen in iskuulada la xidhi doono maalmaha soo socda cimilada oo xun awgeed. Hay-adda maareynta masiibooyinka degdega ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay heleen ilaa 4000 oo wicitaan oo degdeg ah intii lagu guda jiray dabaylaha Istanbul oo keliya. Waagaag, markani waxaynu eegaynaa magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo aada u la yaab leh toddobaadkii hore. Ay qiimihiisu ku joogo $10,000 ayaa waxaa jiray darawal wata gaadhi, waxaana ku mutaystay xadhig. Sheekadani ayaanu idinka diyaarinay, daawasho wanaagsan.
Magaalada Hargeysa waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay eygii qiimihiisa lagu sheegay $10,000 inuu yahay, kaasi oo uu jiiday darawal watay gaadhi, isla markaana darawalkii uu ku mutaystay xadhig. Axmed Nuur Cabdiraxmaan oo ah darawalka ay ku dhacday sheekadani ayaa waxa uu sheegay in dhacdadani ku dhacday ay noqotay mid aada u layaab badan, maadaama markii hore aan u filanaynin in eygani uu jiiday ee sida kediska uga soo hor uu xadhig la kulmi doono. Darawalkani waxa uu sheegay in muddo 5 cishaa u xidhnaa dhacdada eygani. Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde oo ah ninka iskale eygani ayaa waxa uu sheegay in qiimaha eygani uu ku fadhiyo $10,000, isla markaana uu yahay eygani noocyada loo adeegsaday inay soo saaraan hubka iyo mukhaadaraadka. Haddaba eygani oo uu soo gaadhay dhaawac xoogani ayaa waxaa lagu daweynayaa isla magaalada Hargeysa. Haddaba dhacdadani oo ku cusub geyiga Soomaalida ayaa waxay noqotay mid aada loo hadal hayo maalmihii lasoo dhaafay, baraha bulshadu ku kulantana qof weliba uu fikirkiisa ka dhiibanayay. Waagaag daawadayaal, waan rajaynayaa dhacdadaasina inaad ka wada bogateen. Markani waxaynu eegaynaa magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey orodyahanka Mo Faarax, kaasi oo lagu qaabilay qasriga madaxtooyada. Madaxweynaha uu la kulmay kadib sheekadani ayaanu idinka diyaarinay, iyadana daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay orodyahanka Mo Faarax oo uu wehelinayo orodyahan Cabdi Nageeye oo u orda dalka Netherland ama Holland. Madaxweynaha waxaa kulankani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo guddoomiyaha xidhiidhka Olombikada Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi. Kulankani madaxweynuhu ku qaabilay orodyahanadani ayaa waxa uu ahaa mid dhiirigelin madaxweynuhu ugu muujinayay labada orodyahan, isagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda, tusaale fiicanna u noqdaan jiilasha cusub ee soo koraya. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu ugu mahadnaqay magaca iyo sumcadda ay u keeneen dadka ku hadla afka Soomaaliga meel walbo ay joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland. Ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu ku maamusay orodyahanadani bilado abaalmarin ah oo ka turjumaya dadaalka iyo kartida ay muujiyeen. Waagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkii Bandhiga Toddobaadka oo aad kala socoteen Horn Cable TV, stuudio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday islamarkaana idila socodsiisaa anigoo Nishaada. Muuqaalada quruxda badan le aad daawanaysaan waxaa duubay islamarkaana barnaamijka farsameeyey Injineer Mustafe. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa geestayada isarag maqal dambe oo xiise leh.